Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii, barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa. Ha ilaabina ballanteennii barta kulankeenna oo ah Ruugcaddaa Media, oo halka aynu haddaba iska arkayno. Waybkaa sheekada hadda idin hayana waa aynu dabka ka qaaday xiisaha badanle. Waxaa la yidhaahaa waa sheeko aada u xiiso badane, waa qulinka jaadka cuna iyo qosolkiisa. Ha cunee daa baa la yidhaha, ha cunee daa. Waa sheekada halkudhigeedu waxa weeyaan ha cunee daa. Ragga jaadka cuna noocyadoodu waa kala duwan yihin. Bahalkana bahal khayr qaba maaha, Ilaahay inta cuntaha ka shaafiyo, ha ka daweeyo, ha ka daweeye, laakiin wuxuu leeyahay calaamaadkiisa badan iyo dadka qaadka cuna. Ragga jaadweyne ah waa ragga dhaqaalaha badan haystee, iyagu dee intay ka cuni karaanba way cunaan. Qaar ba waxay cunaan jabane, waxay cunaan barje, waxay cunaan biyo raacis, dabeedna qarxis. Afartaan ma way cunaan. Rag iyagu jeebyalaha, ragga jeebyalaha ee dantooda ay kalifaysaana waxaa laga yaabaa inay ijabanaha ku mitidaan, qaarna ijabanaha iyo barjaha, qaarna ay ijabanaha aanay cuneen barjahoo qura cunaan. Kolba dakhligoodu siday ku xidhan tahay ayay celin tahay. Rag qaarna markaa qaadkuna qaybo badan buu kala leeyahay. Ninka qaar waxaa laga yaabaa inuu laba mijood cuno markuu fadhiisanayaba, qaarna ay cunaan mijin, ragga qaar ay cunaan caqaar. Ragga qaadka waaweyn cunaana waxaa laga yaabaa inay qaar cunaan dee kiilada, waa ka waaweyne, qaar ay cunaan qayb, qaarna ay cunaan rubuc, ragga qaar cunaan fallad, miyo nin walba itaalkiisa. Rag haddaba iyagu aanba gaadhinba qaadkaa waaweyn wakhtigaa mabuu jirine, waa kuwa minjaha cunaa iyo dadarta, ayaa waxay ahayn rag jeebkoodu aanu kaba badnayn caqaar. Caqaar ay cuni jireen waa mijinta qayb ka mid ah, oo marka la kala qaybiyo mijintii ayaa caqaar yahay. Caqaartaa ayay cuni jireen, ninba caqaar buu cuni jiray. Laba ninoo saaxiibay ahaayeen oo had iyo jeer wada socon jiray oo qaadqamaxa waan jaadka ka qadin. Cudurrada jaadku uu leeyahayna waxaa ka mid ah in haddii aad maalintaa cuni weydo aad habeenkii hurdada ku sasayso, dubaab bay yidhaahane, oo ninba si ugu yimaado. Waa hurdadii la'aanteed wax kale ma keena. Marka caafimaadka la eego, waa hurdada culayskuu gelayo, waayo muddo badan baa hurdadu ka maqnayd. Marka habeenkaa uu qaadka iska daayo, culays badan baa gelaya, hurdadii wuu ku sii siibanaya ilaa ku taga dee hoos. Markaa wuu soo boodaya, waxba ku sasaya. Labada nin baa markaa nin ka mid ah labadooda ayaa waxoogaa lacaga meel ka helay. Ninkii wuu tuhmay, ninkana uu ka dhuuntay. Caqaartii buu iska daayay kii markuu lacagtii helayoo waxoogaa malaa shaardhay waxbuu iibsaday. Kana intuu baadi doonayey ayuu ku xiiqay, laakiin caqaartiisi wuu soo helay. Meel ay wada seexan jireen oo sandaqad ahayd ayaa dabad goor dambe fiid dabadiya ayay albaabkiisu ka fureen oo soo galeen, isaga iyo nin kaloo martii. Waxay u yimaadeen kii ay ku tumeen maanta inuu lacagta helay ee maalintaa jaadka cuni waayo oo jiifa. Gogol kale meesha uma taalla, saliya cawaa u yiilee. Waxay arkeen kii oo cawdii hurda, iyagu in yaroo jaadkii ugu hadhay halkii la fadhiisteen oo caqaartoodii. Waxay han ku bilaabeen ninkan baleeg, maantuu lacag hele, maantuu naga dhuntay, awal baan wada cuni jiray, waxaa sastujeeb baanu ahayn, waa kaa maanta quurinaya. Iyagaa iska soo furay, albaabkuna soo xidhay. Abbaal markay fadhiyeen oo iyagu isku jeesteen oo sheekaysi ka baxeen oo ay haasaawayaan, isaga ninkan oo sheekaysanaya, ayaa ninkii dubaab helay. Dubaabkii baa wuxuu isaga soo dhigay libaax. Markaasuu qayliyey, "Libaax bay cunaya, libaaxayga qabta, libaaxayga qabta, waa libaaxayga qabta!" Kiiba martida habay waa ninka taabo oo markaasuu daada ha cune, caqaar buu u dhimanaya, naftiisu caqaar cuni waayo. Hadduu caqaar cunaa libahaasi ma cuneen. Ha cunee daa baa ha cunee daa. Xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo sheekada inoo dhaxaa. Jaadku waa xun yahay, laakiin haddaa cuntaha nafteena caqaar quura. Waa ballanteenna iyo sheekooyinka waaynu kala xidhiidhno Ruugcaddaa Media.